Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Seasonkana dhammaan halqadiisa ayaa muuqaalkan ku wada fiiri doonaa, calaashan waa kusoo gabagabeyn doonaa. Laakiin saaxiibayaal, midda keliya aan isweydiinaya ayaa waxay tahay, janaalo waxaa jiraan seasonno idiin soo gudbiyaan, hase haatee qaybqaybo idinkugu soo gudbiyaan. Janaaladaasna dhammaantood waxay haystaan in ka badan 50,000. Anigoo idin dadaala oo season walbana isigoo dhammaystiran idiin soo dhigaya, xitaa 50,000 waa ay gaarsiin la'dihiin. Taasina wallahi inaan lagu wada joogeynin, dagaal ayaa YouTube-kan ka bilaaban doono. Haddaba muuqaalkan like iska saar una share garay saaxiibadaas si ay ugu soo biiraan. Adigana haddii aad kusoo biirin, waxaa lagaa rabaa inaad kusoo biirto hadeertaan. Intaas haddii aad samaysay, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Xitaa haddii aadan samayn, waa mahadsantahay. 50,000 ayaa inoo balan ah. Bilowga muuqaalka waxaana la barayaa Soobaan iyo hooyadeeda. Xilligaas ayaga waxay kusoo wajahnaayeen gurigooda, safar ayayna ka imaadeen, laakiin nasiib xumo ma aysan suurtagelin Soobaan iyo hooyadeeda ayaga gurigooda inay dib ay ugu soo laabtaan, oo ayagoo soo socdaan waddada shil ayay galayaan. Isla markiiba buundada uu shil ka dhacay waxaa soo gaaraya otooraha filimkeena, kaasi oo lagu magacaabay Don John aabihiisa. Asagana qolada dabdemiska ayuu la shaqeeyey. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa shilka halkan ka dhacay inuusan ahayn laba gaari isku dhacday, hasaatee waxaa soo duntay buundadii ee gabaarida ee hoos marayeen. Meeshan waa lagu baaba'ay. Waxay ahaataba qolada dabdemiska iyo qolada gargaarka waxay bilaabayaan dadka inay caawiyaan. Mar si lama filaan ah Don John aabihiisa wuxuu maqlayaa Soobaan uu ku celcelinaysay "Hooyo, hooyo." Waxay noqotaa isla markiiba Soobaan waxaa dhankaas iyo ambalaas ku soo qaadayo mid asaga la socday. Asagana waxa uu isku dayayaa inuu badbaadiyo Soobaan hooyadeeda. Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa inuu gaariga uu ka soo saaro, laakiin nasiib xumo midaas ma aysan noqon mid suurto gasho, oo buundada ayaa kusoo dumaysa, labadoodabana halkaas ayay ku geeriyoonayaan. Soobaan aabaheeda dhakhtar ayuu ahaa. Asagan markii uu maqlay xaaskiisii inay geeriyootay, aad ayuu agu xumaanaya. Sidoo kale Donjon hooyadiisa ayada waa ay ka naxaysaa markii ay maqashay inuu ninkeeda uu geeriyooday. Xilligaas Donjon cunug yar ayuu ahaa, sidoo kale hal gabar ayaa la dhalatay. Waxay ahaataa oo asaga maadaama uu ka tirsanay dowladda, aas qaran ayaa loo sameynaya. Dhacdadaasina muddo ayaa kasoo wareeganayso. Waxaan arkaynaa Donjon oo weynaaday, shaqo iska fudud ayuuna helay, taasi oo ku maareynayo nolosha qoyskiisa. Shaqadaas oo ahayd boostooyinkii inuu keeno waxyaabaha loogu talagalay amaba loo soo dhiibay. Salaadiisu waxayuu soo bixi jiray ka hor intaysan qoraxda ee soo bixin, asigoona qabsan jiray shaqadiisa. Ugu dambeyntiina gurigiisa kusoo laaban jiray. Waxay ahaataaba Donjon ugu dambeyntii wuxuu la kulmayaa Soobaan, laakiin xilligaas ayada gurigeeda ayay saarneed, weliba qaybta sare, asagana qaybta hoose ayuu joogay, maxaa yeelay boostada ayuu wax ku ridayey. Inuu la hadla ayuu rabay, hase haatee midaas uma suurtagalayso. Waxay ahaataa subaxdii markii la gaaray iskuulkiisa ayuu imaanaya. Donjon wuxuu ahaa ardayga ugu dadaalka badan fasalka uu dhigto. Maalinkaasina iskuulka markii uu kasoo baxo, qayb ka mid ah iskuulka wuxuu ku arkayaa Soowaan. Aad ayuu ugu farxayaa, islamarkiina wuxuu imaanayaa meeshii ayada ay joogtay. Wuxuu rabay inuu la hadlo, hase haatee Soowaan islamarkiiba waxay bilaabaysaa ayada dhankaas iyo iridii inay usoo baxdo. Isagana waa uu ka xishoonaya, kursi meesha yaal ayuu ku fariisanaya, wuxuu iska dhigayaa sida qof wax akhrisan rabo. Intaas wixii ka dambeyn waxaan ogaanaynaa Soobaan ayada inay rabto ardayda iskuulkaas dhigtaan qaar ka mid ah inay u sharaxdo projectiga ayada ay soo diyaarisay, projectkaas oo ku saabsanay meeraha iyo weliba xidigaha. Soobaan sharaxaadeed wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, weliba la wada fahmayo. Hase haatee waxaa dhacayso mar ee wax ay ka khaldamaan. Intaas wixii ka dambeeyey Donjon asigoo garguuranaya ayuu u imaanaya, wuxuuna bilaabayaa inuu saxo midaasi. Soobaan aad ayay ugu farxaysa, sidoo kale Donjon isagana aad ayuu ugu farxayaa. Sidoo kale halkaas waxaa joogay Soobaan aabaheeda. Soobaan iskuulkan waa ay ka shaqaynaysay, ayada weli waxay ku shaqa lahayd howlahan inay ardayda ay wax ka fahansiiso. Shaqadaasina inay hesho waxaa sababteeda lahaa aabaheeda, maxaa yeelay maamulaha iskuulka ay aabaheeda saaxiibo yihiin. Waxay ahaataa markii ay dhammaato sharaxaadda projectiga, Donjon isagu wuxuu sugayay Soobaan inay u mahadceliso, laakiin midaas ma dhacayso, waa ay soo agmaraysaa. Anagana dhammaanteen waxaan ogaanaynaa Soobaan ayada inay indhaha ee beeshay shilkii ay galayeen ayada iyo hooyadeeda. Hooyadeeda waa ay ku geeriyootay, sidoo kale ayadan indhaha ayay beeshay. Hase haatee Donjon isaga midaas ma uusan ogeen. Waxay ahaataa ugu dambeyntii mar kale haddana waxay ku kulmayeen suuliga. Donjon waa uu la yaabanay Soobaan, maxaa yeelay ayada suuliga ragga ayay soo gashay, asagana xilligaas sinyeeriga ayaa u furnay, waa uu naxayaa. Dhacdadii uu ku geeriyooday Donjon aabihiisa waqti ayaa ka soo wareegatay, hooyadiisana ugu dambeyntii waxaa dhacday midaas inay ilowdo. Hadeertaana wiilkeeda ayaa u shaqeeya, saddexdooda nolol aad u farxad badan ayay ku nool yihiin. Waxay ahaato waxaan arkaynaa Soobaan aabaheeda, asiga iyo saaxiibkiisana waa ay sheekaysanayeen. Wuxuu ku dhahayaa: "Aniga kadib geerida xaaskayga gabadheeda waa aan iska fogeeyey, maxaa yeelay waxaan ka cabsaday ayada mar walba ee anigii aragti inay soo xasuusato hooyadeeda. Caawan waa dhalashada gabadheeda," ayuu ku dhahayaa. "Anigana ma aqaan qaab ah ayada oogu tago, weliba oogu soo hambaliyayo, waqti qurux badanna aan oogula soo qaato." Soobaan ayada already toortadeeda waa ay soo iibsatay, laakiin ma aysan haysanin qof la farxo. Habeenkaasi oo dhanna waqtigeeda waxay ku dhammaysanaysaa inay iska soo jeedo. Waxaana la gaarayaa xilligii Donjon isaga uu shaqadiisa uu soo aadayey. Markii uu gurigiisa uu ka soo baxna, waxuu waddada kula kulmaya Soowaan. Ayada xilligaas waa ay iska socotay, isagan lama aysan hadleenin. Waa uu la yaabaya, wuxuuna isdhahayaa: "Gabadhan xitaa kusoo fiirinaynin maxay tahay?" Hase haatee mar Soobaan ayadoo gaari uu ku dhiciro waxaa ka badbaadinayo Donjon. Intaas wixii ka dambeeyey isaga wuxuu bilaabayaa inuu ku qaaliyo. Wuxuu ku dhahayaa: "Adiga mawaalantaha, naftaada maxaa u haligaysa?" Laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacaysa Donjon isagu inuu ogaado Soobaan inaysan indho lahayn. Dhammaan waxyaabihii dhacay weliba labadooda dhexmar ayuuna dib u soo.
Soo xasuusanaya. Wuxuu ogaanayaa ayada inaysan inkiraynin asiga, hase haatee aysan qabin indha ee ku aragto. Soowaan waa ay ilmeynaysaa, maxaa yeelay waxaa ka dhacay waxyaaba ee ayada wadatay, qaab ay usoo qabsatana ma aysan garanaynin. Donjon isagan lama uusan hadlaynin. Intaas wixii ka dambeeya gurigeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Hase haatee ugu dambeyntii waxeed waxaa kasoo dabaqaadayo Donjon, farta ayuu ka saaraya. Ugu dambeyntii waxay ku dhahaysaa, "Ma adiga?" Ha, ayuu ku dhahayaa. "Adiga aqoon miyaa ii leedahay?" Ha, ayay ku dhahaysaa. "Aqoon waa kuu leeyahay, waxaa tahay wiilkii shalay toole ii caawiyey." Waxay noqotaa ugu dambeyntii waa ay u mahadcelinaysaa, wayna ka tagaysaa. Maalinka xiga Sooban sida caadada ahayd waxay bilaabaysaa projectigeeda inay usoo jeediso ardayda, weliba ee u akhriso. Laakiin maalinkaas arday fara badan ma aysan joogin. Keliyana hoolka waxaa ku jireen saddex wiil oo aad u dhib badan. Mid ka mid ah ayaana Sowan u imaanaya, wuxuu bilaabayaa ayada inuu dhibo. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu ogaanayaa ayada inaysan indho lahayn. Asxaabtiisa ayuu u sheegayaa, hase ahaatee si lama filaan waxaa kasoo gaarayo Don John. Intaas wixii ka dambeeyna Sowan ayuu meesha xoog aaga soo kaxeenaya, hoolka dhanna waa uu kasoo bixinaya, weliba ayadoo diideyso. Wuxuu ku dhahayaa, "Adiga shaqada maxaa kuugu kalifaya inaad ka shaqayso? Maxaa yeelay adiga kuma wanaagsano." Intaas wixii ka dambeeyna Sowan waxay ku dhahaysaa, "Adiga waxaa ogaan doontaa midan inay ii wanaagsan tahay iyo inay ii xun tahay markaa indhaha beesho. Orod indhaha iska qabo ee waddada ku lugay," ayay ku dhahaysaa. "Soo tijaabo dadka sida ay kuugu falcelin doonaan ama sida ay kuula dhaqmi doonaan. Shaqadana inaa helo rafaadka aa ka maray aniga ayaa la socda," ayay ku dhahaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey waa ay ka tagaysaa. Isla maalinkaas Donjon wuxuu go'aansanayaa inuu tijaabiyo indhala'aanta nolosha ee leedahay. Wejiga ayuu maro kusoo xiranaya, waddada ayuuna kusoo dhacayaa. Inta uu socday ma aysan jirin cid u naxariisanaysay, xitaa xilliga uu waddada uu goonayay ma aysan jirin cid gacanta qabanaysay, laamigana goosiinaysay. Maalinkaasna wuxuu ku dhowaanayaa gabaarida inay dilaan. Waxay noqotaa sidoo kale wuxuu ku dhacayaa nin adeeg wado. Ninka isagoo u naxariisanin ayuu soo qabanaya, wuxuu bilaabayaa inuu garaaco. Donjonna waa uu ogaanayaa sababta ay muhiim ugu tahay shaqadan Sowan. Aad ayuu u ilmeynayaa isagoo aaminsanay inuu qalad uu ka galay. Intaas wixii ka dambeeyey waa uu u imaanayaa, cafis ayuuna weydiisanaya. Sidoo kale ayada way dareemaysaa isaga inuu ilmeynayo, hase haatee waxay ku dhaysaa, "Noloshan waa sidaan, looma baahna adiga inaa ka niya jabto. Haddii ay noo qoran tahay anaga wanaag iyo xasilooni inaan ku noolaano, waa ku noolaan doonaa." Ugu dambeyntii gurigeeda ayuu dib ugu soo celinaya, lambarkiisa ayuuna taleefankeeda ugu qoraya. Keliya Sooban taleefankeeda laba nambar ayaa ku jiray. Midka saddexaad ee lagu save gareeyeyna waxa uu noqonayaa lambarka Don John. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay kala tagayaan. Soobaan aad ayay ugu farxaysaa ayada inay heshay saaxiib cusub. Maalinka xig wuxuu bilaabayaa inuu baro sida loo wado baaskiil Soobaan. Soobaan waditaanka ee wadayso baaskiilkaas agteeda waxa uu ka ahaa dareen aad u qiimo badan. Waxaa dhacaysa baaskiilkii inuu la gadoomo, hase ahaatee waxaa qabanayo Don John. Ayadana naxariis ayay dareemaysaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii wejiga Don John ayay iskaan ka qaadanaysaa. Ugu dambeyntii guriga Soobaan ayay imaanayaan. Waxay bilaabayaan muuqaal filim inay fiirsadaan. Soobaan ayada xiliyada ee jaaniska haysto waa mid fiirsata muuqaalada filimaanta. Ugu dambeyntiina waa ay soo baxayaan, meel shaleemo ayayna imaanayaan, halkaas oo ay rabeen waqti aad u qurux badan inay ku qaataan. Laakiin waxaa dhacayso shaleemadii inuu dab uu ka kaco. Qof walbana wuxuu bilaabayaa naftiisa inuu u baxsado. Xilligaas Donjon Soobaan waa uu ka fogaa, wax ayuuna labadooda u soo doonay. Laakiin ugu dambeyntii shaleemada gudaha ayuu dib u soo galayaa isagoo raadinayo Soobaan. Wuxuu arkayaa ayadoo la'san meel ay aado. Ugu dambeyntiina gacanta ayuu ku dhigayaa, halkaas oo dhanna waa uu kasoo kaxeenaya, gurigiisa ayuu keenaya. Donjon hooyadiisa sidoo kale walaashiisa si wanaagsan ayay u soo dhaweynayaan Soobaan. Waxay bilaabayaan inay cunteeyaan, weli waqti qurux badan ee qaataan. Maalinkaasina waxay ahayd maalin aad u qiimo badan, weli waqti aad u qurux badan ee qaateen. Hadeertaana waxay u muuqatay Donjon iyo Soobaan inay isku soo dhawaanayaan. Donjon Soobaan ayuu ku dhahayaa, "Aniga aad ayaa ugu faraxsanaa inaa adiga kula saaxiibay, weliba aa noqday dadka adiga kuugu dhow." Waxay ahaataa Soobaan waxay ku dhahaysaa, "Adiga waxaa tahay noolo aad u qalbi wanaagsan." Ugu dambeyntiina waa ay shuminaysaa. Donjon midaas waa uu aamin weynaya, wuu naxaya, halkaas ayuuna ka bilaabayaa inuu boodboodo, weliba aad uu u qaaliyo asigoo faraxsan. Soobaan waa ay la yaabaysaa maskiinka. Ugu dambeyntii gurigeeda ayuu ku soo celinaya. Soobaan raadi ayay siinaysaa Don John. Waxay ku dhahaysaa, "Raadiyaan hal hees ayaa ku jirta, adigana waxaa kaa rabaa xil walba inaa heestaas aad dhegaysato si aad aniga iigu soo xasuusato mar weliba, adigoo aaminsan inaa garabkaaga ahay." Asigana dhegaysashada heesta isla maalinka ku xigta ayuuba ka bilaabaya. Maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa dhicisay Don John iyo Soobaan inay isku soo dhawaadaan. Hadeertaana Soobaan waxay u muuqatay ayada inay ku kalsooni qabto Don John. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Don John waxaa arkaysa Soobaan gabar ee saaxiibe ay yihiin. Waxay ku dhahaysaa, "Waa ku arkaa adiga maalmahan ayada aad ayaa ugu soo dhawaanaysa, adiga la'aantaad way faraxsaneed. Hadeertaana markii aan nolosheeda kusoo birtay ayada farxadeeda zaa'id ayay noqotay, laakiin maalinkaa isku dayday inaa ku oysiiso aniga waa ku dili doonaa." Asagana haye ayuu ku dhahayaa, "Aniga indhaheeda ilmo uma quura, midaasina ma dhici doonto." Waxay ahaataa maalinka xiga Soobaan gurigeeda waxa kusoo booqanayo aabbaheeda. Soobaan aabbaheeda ma uusan ahayn mid mar walba la joogo, laakiin wuxuu ku dhahayaa, "Aniga waxaa ku guda jiraa raadinta adiga sida aa indhahaada dib ugu heli lahayd." Soobaan aabbaheeda asiga dhakhtar ayuu ahaay. Waxay ahaataa Soobaan aabbaheeda waxay ku dhahaysaa, "Aniga haddii la gaaro waqtigii aan wax arki lahay waa arki doonaa." Intaas kadib hab ayuu siinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Laa shaki waa adiga xilliyada soo socda wax waa arki doontaa, dhalasho wanaagsan."
Ayuuna ku dhahayaa. Maalinkaas Sowan waxay ka casuumaneed guriga Don John. Ugu dambeyntiina waa ay imaanaysaa, halkaasna waxaa loogu diyaariyey cunto ayada ee jeceshahay. Markii ay dhadhamisan waxay ku dhahaysaa, anigu waa ka helay cuntadan, hooyadeeda ayaa ii karin jirtay. Xoogaan indhaheeda ilmo ayaa kusoo istaagayaan, halkaas ayayna ka bilaabayaan inay ku wada cunteeyaan. Sowan iyo Don John qoyskiisa marba marka sii dambeysa ayaga waa ay isku soo dhawaanayeen, weliba si wacan ayay isku fahmayeen. Don John hooyadiis waxay ku dhahaysaa, adig gabadheedu waxaa tahay qof aad u qalbi wanaagsan, hase haatee waxaan ku xumahay lixaadkaadii inuu wax ka dhiman yahay, weliba adigoo ah gabar yar. Laakiin intaa kusii socotay dhaqan wanaaggan ayay ku dhahaysaa, adiga lixaadkaada dib ayuu u dhammaystirmi doonaa. Sowan ayada xiligaas ilma ayaa ka imaanaysa, waxay aad ugu xumeed aabaheeda inuusan garabkeeda ahayn, weliba hooyadeedan ay geeriyootay. Waxay ku dhahaysaa, anigu way wanaagsanaa lahayd haddii aan wax arki lahay, maxaa yeelay xilligaas cidna uma baahnaa lahayn, aniga ayaana noqon lahay qof isku filan, weliba nafteeda ka adag. Laakiin haddeertan lixaadka meesha ugu wanaagsaneed ayaan la ahay. Taasina aad ayay ugu xumaanaysaa Don John hooyadiisa. Intaas wixii ka dambeeyay Sowan ayay dhiirigelinaysaa, niyadda ayayna u dejinaysaa. Sidoo kale Sowan aabaheed asaga wuxa uu dadaal ugu jiray gabadhii sida indhaheeda ay dib ugu heli lahayd. Midaasan xitaa wuxuu la kaashanayaa dhakhtariin kala duwan, hase haatee rajada keliya waxay ahayd wax walba ay hagaagi doonaan. Don John iyo Sowan ayaga hadda waxay noqdeen kuwo xiriir uu ka dhexeeyo. Don John nolosha uu ugu jeclay Sowan, sidoo kale Sowan isaga ayay jeclay. Jecelkana keliya ma ahan lacag iyo qurux ee waa isfahan. Ayagana waqtigooda ayay ku raaxaysanayeen, weliba ayagoo aad ugu faraxsan. Hadeertan Sowan waxay u muuqatay ayada indhaheeda inuu dib ugu soo laabtay, maxaa yeelay meel walba ay cagta dhigaysay, haddii ay xuntahay iyo haddii ay wanaagsan tahay, waxa u sheegayay Don John, indhaheediina asiga ayaa noqday. Ugu dambeyntiina habeenkii gurigeeda ayuu keenayaa. Habeenkaas waxa uu siinayaa firimbi uu asiga lahaa. Wuxuu ku dhahayaa, keliya adiga haddii ay ii baahato firimbiga waa inaa yeedhiso, aniga ayaa kuu imaanayo. Intaas wix ka dambeeyana shumis iyo macsalaamiis ayuu iskugu daraya. Waxay noqotaa uu salaada subax Don John markii la gaaray xilliga uu shaqadiisa uu aadi lahaa, hooyadiis wuxuu ku dhahayaa, aniga waa daalanahay, maanta ma bixi kari. Maamadan waxay ka cabsanaysaa jiifitaankan ama baaqashadan uu ka baaqday shaqadiisa inuu ku waayo. Ugu dambeyntiina habeenkaas booskiisa hooyadiisa ayaa buuxinaysa, baaskiilkiisa ayay soo qaadanaysaa, shaqadiisa ayayna u qabanaysaa. Marna gaari ayaa ku dhici rabay, hase haatee waa ay ka badbaadaysaa. Hase haatee inta aysan ka fogaanin halkaas, islamarkiiba gaari kale ayaa ku imaanayo, midkaas oo ayada ku dhacayo. Waxay ahaataa maalinka Don John isagoo ordayo ayuu isbitaalka imaanaya. Waxaa loo sheegayaa hooyadiis inay xaalad xun ay u dhexeyso, waxaana lagu dhahayaa ayada xiliyada soo aadan qaliin ayay gali doontaa. Feel ayaa loo dhiibaya, waxaana lagu dhahayaa waa inaa saxiixdaa si qaliinka loogu sameeyo. Ugu dambeyntiina Don John hooyadiis ayuu la kulmayaa. Asiga aad ayuu aagu xumaa, wuxuuna ku dhahayaa, aniga middaa inay dhacdo ma aanan rabin, laakiin hooyada middan waxay u samaysay asiga inuusan shaqadiisa u weynin. Waxay noqotaa ugu dambeyntii hooyadiis waxay ku dhehaysaa, adiga gabadha walaashaada waa inaa ka taxadartaa, maxaa yeelay dunidan aabbaheeda hore ayuu aaga tagay, anigana xaaladeeda ma fahmayo, inaa ka tagayo ayay ila tahay, adiga oo keliya ayaan u soo haraya, waxaa loo baahan yahay inaa ka taxadarto walaashaada. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa, aniga haddii aa geeriyoodo indhahayga hala siiyo Sowan, ayada ayaa u baahan, waa gabar yar. Laakiin Donjon wuxuu ku dhahayaa, aniga marow inaa iga fogaato. Ugu dambeyntiina feelka uu saxiixayay Donjon waxaa loo keenaya Sowan aabbaheeda, kaasi oo ahaa dhakhtarkii qaliin ku sameyn rabay Donjon hooyadiisa. Wuxuu ogaanayaa maamada haddii ay geeriyootay indhaheeda in la siin doono Sowan. Waxay ahaataa ugu dambeyntii qaliinkii ayay bilaabayaan. Xaaladda markii hore si adag ayay ku bilaabanaysaa, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacaysa in lagu guuleysto qaliinka. Donjon midaas aad ayuu oo ku farxayaa. Wuxuu bilaabayaa inuu u mahadceliyo doktoorkii qalayay hooyadiisa, laakiin doktoorku waxaan ogaanaynaa isaga inuusan ku faraxsanayn inay badbaado Donjon hooyadiisa. Sidoo kale maalinkaas Sowan taleefanka Donjon marar badan ayay soo wacday, hase ahaatee lagama qabanin. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Donjon hooyadiis ayuu dhankaas iyo banaanka waxaa aga soo doonaya, laakiin waxaan ogaanaynaa isaga inuu qof uu dabagal uu ku hayo. Ugu dambeyntiina qolkii ay ku jirtay hooyadiisa qof kale ayaa soo galayo, cirbad sun ayuuna ku durayaa. Isla markiiba meesha waxaa imaanayo doktoorkii ayada qaliin ku sameeyey. Wuxuu bilaabayaa ayada inuu la tacaalo, isagoona dareenkiisa muujinaya ayada inay geeriyootay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii qoladii asiga caawinayeen ayaa meesha imaanayaan. Xitaa sidoo kale Donjon waa uu imaanaya. Dhammaan dadkiina waxay ogaanayaan Donjon hooyadiis inay geeriyootay. Waxay ahaataa ugu dambeyntii dhakhtarkii isagoo niye jabsan ayuu meesha iskaga soo tagaya. Donjon geerida hooyadiis waa uu aamini weynaya, maxaa yeelay mid lama filaan ayay ku noqotay. Ugu dambeyntiina walaashiis ayuu u labisaya si ay u soo aasaan hooyadooda. Aaska hooyadoodan markii uu dhammaado, waxa uu imaanayo adeerkiisa. Wuxuu ku dhahayaa, waa khalaas, adiga iyo walaashaada dalka Maraykanka ayaa niila wareejinaya, noloshiinan halkaas ayaa waqtigii inta ugu badan kusoo qaadan doontaan. Dhab ahaantii Donjon hooyadiis isaga boos aad u wanaagsan ayay ugu jirtay, wuxuuna aamini la'sanaa ayadii inay geeriyootay, ilintiisana ma aysan istaagaynin maalinkaasi. Sidoo kale Sowan waxa uu imaanayso saaxiibteeda oo aad u faraxsan. Waxay ku dhahaysaa, ugu dambeyntii ducadeena waa la aqbalay, adigana indha ayaa lagu helay, hadda iyo wixii ka dambeeyana wax waa arki doontaa. Sowan midaas qaab ay aga falcelisa ayay waanaysaa. Waxay noqotaa Donjon wuxuu arkayaa taleefankiisa oo in badan soo wacday Sowan, xitaa waxay u rabtay fariin qoraaleed. Wuxuu ahaa, aniga qalin ayaa leegu sameyn rabaa. Isla markiiba wuxuu imaanayaa isbitaalkii ayada ee joogtay.
Laakiin nasiib xumo, markii ugu dambeeyey ayadoo lasii gelinayo qaybta qaliinka ayuu arkaya, wuu kasoo daba ordaya. Hase ahaatee waa uu awoodi weynayaa inuu la kulmo. Hase ahaatee ugu dambeyntii qaliinka waa lagu sameynaya Sowan, weliba waxa uu noqonayaa qaliin lagu guuleysta. Midaasna saacadooyin aad u fara badan ayaa kasoo wareeganayaan. Donjon wuxuu dib ula kulmayaa Sowan, weliba ayadoo suuxsan. Wuxuu ku dhahayaa: "Midani waa kulankeenii ugu dambeeyey labadeena. Waxaan sii jeclaa adiga dhankaada inaan sii ahaado, weliba nolosha aan adiga kula dhammaysto, laakiin hadeertan waxay u muuqataa midaas inaysan ii suurtagalaynin. Anigana waddankan waa aa ka tagi rabaa, weliba Maraykanka ayaa u socda. Halkaasna waxaa kusoo maqnaan doonaa in ka badan 10 sano." Xilligaas Sowan ayada waa ay suuxsaneed, hadalkiisana ma aysan maqleynin. Donjon bixitaankiisana wax aad u yar ayaa ka harsanaay. Waxay noqotaa sidaas ayuu ku macsalaameynaya. Ugu dambeyntiina asigoo ilmeenaya ayuu kasoo tagaya. Donjon asiga ma uusan rabin Sowan inuu ka fogaado, laakiin labadooda waqtiga ayaa kala fogeeyey. Waxaa jirtay warqad uu asigu u reebay, laakiin nasiib xumo warqadii waxaa gacanta ku dhigaya Sowan aabaheeda. Asiga ayaana kasoo qaadayo, qaanad ayuuna gelinaya, qaanadaas ayuuna ku xiraya. Ugu dambeyntiina Donjon iyo walaashiis waxay imaanayaan elaboorkii ee ka bixi lahaayeen. Sidoo kale waxaa soo kacaysa ugu dambeyntii Sowan, waxay bilaabaysaa inay qayliso, weliba ayadoo ku dhehayso: "Aniga waa ka tagayaa isbitaalka." Xilligaas ayada waxay rabtay inay soo raadiso Donjon, laakiin waa la celcelinayaa. Habeen walba Sowan ayada waxay yeerin jirtay farimbigii uu u keenay Donjon, ayadoo qalbiga ku hayso, weliba aaminsan asiga mar un inuu u imaan doono. Midaasna muddo dhowr sano ayaa kasoo wareeganayso. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa Donjon oo weynaaday. Ugu dambeyntii wuxuu imaanaya guriga ee degnaa jirtay Sowan, asigoo aad oo la yaaba nolosha sida fudud ee isku bedeshay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Sowan ayadan hadeertan waa ay weynaatay, weliba indhaheeda ay wax walba ku aragtaa. Sowan 12 sano kadib ayada waxay ka shaqo bilowday isbitaalkii uu ka shaqaynayay aabaheeda, qaybta ambalaaska ayayna ka shaqaynaysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo joogaan xaruntooda, waxa soo gaarayo war sheegayo xaalad degdeg ah inay jirto. Isla markiiba waa ay soo diyaarinayaan, waa ayna soo baxayaan, waxay soo aadayaan dhankii ay ka jirtay xaaladda adag. Laakiin markii ay biimaadaan wax ka yaabay ayay arkayaan. Waxaan ogaanaynaa xaalad adag inaysan jirin, hase ahaatee niman ayaa ku dheedheelayeen. Midaas ayagana aad ayay aga xanaaqayaan. Intaas wixii ka dambeeyna Sowan ayaa gacan qaadis bilaabaysa. Sidoo kale Donjo wuxuu imaanayaa isaga muddo 12 sano ka hor isbitaalkii oo hooyadiis ay ku geeriyootay. Wuxuu arkayaa maamo xanuunsan, weliba dhankaas iyo saalada loo sii wado. Maamadaas waxaa la socday wiil yar ee dhashay, isagana waa uu ilmeynayay. Donjon wuxuu ku dhahayaa: "Adiga hooyadaada way ku badbaadaysaa, midaasina aniga ayaa kuu ballanqaadayo, laakiin waxaa kaa rabaa inaa qof geesi aa noqoto, ilinteena ay iska tirto." Donjon isaga isla markiiba wuxuu bilaabayaa dhakhaatiirta inuu la shaqeeyo, wuxuuna u sheesheegaya waxyaabo aysan ayaga ogeyn iyo waxyaabo ay ku badbaadi karto maamadaasi, laakiin waxay buumalaanayaan shacab shaqadooda ka hor istaagayo. Intaas wixii ka dambeeyna waxay rabeen inay dibadda u soo saaraan. Hase haatee isla markiiba waxaa arkaya dhakhtarkii asiga halkan ku balamiyey. Aad ayuu ugu farxayaa inuu arko Donjo, wuxuuna ku dhahayaa: "Goormay halkan imaaday?" Laakiin wuxuu ugu jawaabayaa: "Xilliga halkaa imaaday ha ii dambeysay, maamadaas waa inaan badbaadinaa." In asiga lagu faatixeeyey badbaadinteeda ayuuna ka codsanayaa. Midaas ayaa dhacaysa. Ugu dambeyntii maamada waxaa la keenayaa saalada qaliinka. Sidoo kale Donjo waxaan ogaanaynaa asiga kor in lagala socdo. Dhakhaatiir fara badan iyo weliba howlwadeenada isbitaalka ayaa korka la socday, shaashada ayayna ka daawanayeen, tijaabo ayaana ku socotay. Nasiib wanaag Donjo waxa uu ku guuleysanayaa qaliinka inuu saxo, weliba maamada uu badbaadiyo. Midaas aad ayaa loogu farxayaa, wayna u wada sacbinayaan dhammaantooda. Sidoo kale waxaan baranaynaa darawalka Sowan, Tidi ayaana lagu magacaabaa. Calaashan waxaa gabadha darawalka kaxeenayo ambalaaska. Waxay noqotaa howlwadeenada isbitaalku ay ka helayaan qaliinkiisa iyo weliba shaqadiisa Donjon. Ugu dambeyntiina xafiiska ayaa loogu wacayaa. Donjon halkaas wuxuu ku arkayaa Sowan aabaheeda, isagana wuxuu ka mid ahaa howlwadeenada isbitaalka. Markii uu arko waa uu aamini weynaya, isagana waxa uu niyadda ka dhahayaa: "Halka maxaa ku soo celiyey?" Waxaana dhacaysa labadooda kulan gooni inay qaataan. Sowan aabaheeda Donjon ayuu ku dhahayaa: "Adigu muddo 12 sano kadib halkaa maxaa kugu soo celiyey? Ma ahayn halkaa inaad kusoo laabato noloshaada, waxaa loo baahnaa inaa hore aa usii wadato." Isagana waxa uu ku dhahayaa: "Aragtideedu waxaa u maleeyay inaa ku farxiso, laakiin maxay tahay isbeddelkan adiga kaa muuqdo?" Waxay noqotaa wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa ku faraxsanay labadeen inaan wada shaqeyno." Muddo 12 sano ka hor Donjon warqad uu u qoray Sowan xilligii indhaha loo fiiqayey. Warqadaas uu heeyey Sowan aabaheeda ayuu ugu dambeyntii dibadda u soo saaraya. Sidoo kale muddo 12 sano kadib ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa maalinkii ee geeriyoonaysay Donjon hooyadiisa, dilkeedii inuu ka dambeeyey Sowan aabaheeda, asigoo niyadda ka dhahay: "Midaan haddii ay badbaado indhaheeda waa ay ku soconaysaa, gabadheedan sidaas ayay indhala'aan kusii ahaanaysaa." Taasi darteeda ayuu u dilay maamadaasi. Laakiin wax walbay ahaato, Donjon asigoo xumaan kale ma uusan kulmin, wuu ixtiraami jiray, asigoo mar walba u dhoola caddeyn jiray. Hadeertan Sowan iyo aabaheeda nolol aad u qurux badan ayay ku nool yihiin, weliba noloshoodu waxay noqotay mid farxad ku dheehan. Maalinka xiga Donjon isagoo usoo socda dhankaas iyo shaqadiisa, wuxuu arkayaa qof laga soo saarayo meel bulaacad. Halkaas waxay joogeen qolada gargaarka degdega. Sidoo kale halkaas Donjon ugu dambeyntii wuxuu ku arkayaa Sowan. Isaga markii uu arko midaas waa uu aamini weynaya inay ayada tahay iyo in kale. Mid aad ula yaab badan, weliba dareen farxad ku dheehan ayayna la noqonaysaa. Aad ayuu ugu farxayaa aragtideeda markii uu arko, maxaa yeelay waa markii ugu horeysay uu arkayo kadib muddo 12 sano. Hase haatee waxa uu arkayaa cunug yariis oo ayada ku dhegan, sidoo kalena nin uu agteeda uu taagan yahay. Intaas wixii ka dambeyn wuxuu u maleynayaa.
Inay ayada ee dhashay. Cunugana waxaa dhalay ninkii ayada la taagnay, kaasoo ahaa hogaamiyaha ayada ka sareeyey. Xaaskiisana waa ay geeriyootay. Cunugu yar wuxuu ku dhahay, "Aniga waxaa rabaa hooyadeed inaa noqoto, aabahaygana waa kaa helay." Laakiin Soowaan waxay dhehaysay, "Aniga waa noqon doonaa, laakiin hadda xariif kale igaadgaadayo." Donjo midaas markii uu arko qalbiga ayuu ka jabaya. Laakiin cunuga yar iyo aabihiis waa ay soo baxayaan, waxayna soo marayaan halkii uu joogay Donjo. Intaas wixii ka dambeeya, Donjo waxa uu maqlayaa cunuga yar oo dhahayo, "Aniga aab waxaa kaa rabaa hooyo wanaagsan inaa ii doorto." Intaas wixii ka dambeeya, Donjo wuxuu ogaanayaa cunugan inaysan dhalin Soowaan. Ugu dambeyntii waa uu imaanayaa isagoo iska dhigayay qof raba in meel loo tilmaamo. Intaas wixii ka dambeeya meel ayuu weydiinayaa, ayadan waxay bilaabaysaa inay u tilmaamto, laakiin Donjon isagu waxaasoo dhan kuma aysan soconinba, ayada ayuu iska fiirsanayay. Ugu dambeyntiina tilmaam saxa markii ay siiso waa ay kasoo tagaysaa. Habeenkaas waxaan ogaanaynaa Donjon isaga weli inuu hayo raadiya ee siisay 12 sano ka hor Soowaan. Raadiyahaasna keliya hal hees ayaa ku jirtay, ayada ayaan ku dhahday, "Heesta mar walba inaad dhegaysata si aa aniga iigu soo xasuusato." Waxay aataawo Donjon maalinka xig markii uu imaado isbitaalka, wuxuu la kulmayaa dhakhtarkan oo lagu magacaabo Jiwon. Jiwon waxaa dhashay maamulada guud ee isbitaalka. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Jiwon iyo Soowaan labadooda inay isguursan rabaan, weliba xiriir jecel uu ka dhexeeyo. Halkaas ayayna isku baranayaan isaga iyo Donjon. Donjon isaga midaas ma uusan ogeyn, laakiin ugu dambeyntii waa uu ogaanayaa. Midaas dhab ahaantii waa uu aamini weynaya, laakiin waxay ahayd xaqiiq jirto oo indhaha lagama dabooshan karin. Habeenku uu arrinkaas ogaadayna Donjon habeenkaas oo dhan isagu waxay u ahayd habeen madow. Habeenkaas isagoo madooba ayuu isagana madoogii madow kale kusii darsaday. Waxay aataa maalinka xiga Soowaan markii ay shaqadeeda ay soo aado, waxay soo maraysaa meel maqaaxi weliba ay rabtay inay ku cunteyso. Ayadoo cunteynaysa waxa uu imaanayso saaxiibteeda. Waxay bilaabaysaa inay la cunteyso, weliba cuntadeeda ay ka wada xoogto. Soowaana qorshe ayay u degaysaa, waxay ku dhehaysaa, "Gacanta ayaa soo dhaqanaya." Intaas kadibna way ka ordaysaa, banaanka ayay istaagaysaa, waxay ku dhehaysaa, "Waa ku soo wacaya, lacagta waa ina adiga sii bixisa." Maskiinta ayadana sidaas ayuu meenis ku galay. Hase haatee Soowaan ayadoo Donjo si bay aaga shakisanay, mar walban waxay leedahay asigu inuu yahay qof ayada aad ugu dhow, laakiin midaas wax haddana uma aysan haynin. Waxay bilaabaysaa isaga inay dabagal ee ku sameyso si ay shakigeeda u xaqiijiso haddii uu yahay mid saxan iyo haddii uu yahay mid khaldan. Donjon isaga magaalada markii uu dib oo ugu soo laabtay, magac cusub ayuu la soo laabtay, magacaasi oo ahaa Daylan, laakiin anaga Donjon ayaa ku garaaci doonaa. Waxay noqotaa maalinka xiga Soowaan waxay Donjon ku arkaysaa meel lagu xanaaneeyo carruurta. Halkaas tilaal ayuu ku sameynayay, hase haatee Donjon carruurta dhan waa ay diidayeen. Ugu dambeyntiina Soowaan ayaa u imaanaysa, waxayna ku sameynaysaa waxyaabaha isaga maskaxdiisa ka maqnaay, calaashaan ilmaha ninac ayay siinaysaa, ayadoona waxay rabta ka samaysanayso. Intaas wixii ka dambeeyay waxay ku dhahaysaa, "Adiga waa iska dheertahay, hase haatee maskaxda oo dhan qombolof ayaa ka tahay." Asagana kama uusan yaraysan, wuxuu uu ku dhahaya, "Adiga orod, ambalastaada qaado ee suuraya dadka dhaawacmeen ama u geeriyoodeen." Intaas kadib meel ayay kaligeeda iska soo fadhiisanaysaa. Waxay noqotay gacaliyaheeda Jowan ayaa soo wacayo, wuxuu ku dhahayaa, "Cawad waxaan u casuuman doctor cusub kaasi oo lagu magacaabo Taylan, waa inaa ogaataa." Asagana xilligaas agteeda ayuu joogay. Midaasina waqti fara badan kama soo wareeginayso. Ugu dambeyntii waxaa laiskugu imaanaya guriga uu degnaa Jiwon. Halkaas ayay bilaabayaan inay ku sheekaystaan, weli waqti aad u qurux badan ee ku qaataan. Laakiin dhab ahaantii isaga Donjo waqtigaas kuma uusan raaxaysanaynin, maxaa yeelay gacalisidiis ayaa nin kale dhowso xabiibi, asagana midaas ayuu aad aagu xumaay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Teddy, asagana ugu dambeyntii muddo kadib mishaarkiisii uu guurayay ayaa farta laga saaray. Intaas wixii ka dambeeyay qolkiisa ayuu imaanayaa. Qaanadiisa dharka irideeda waxaa ku dhignay sawir ay iskula galeen asaga iyo hooyadiisa. Wuxuu ku dhahayaa, "Hooy, aniga aad ayaa u faraxsanahay, maxaa yeelay lacagteedii ugu horeysay ayaa gacanteeda soo gashay." Waxay ahaataaba Jiwon iyo Soowaan mar ayagoo alaabta dhaqaya. Jiwon waa la soo wacaya, isagana meesha waa uu ka ordaya. Intaas wixii ka dambeeyay Soowaan ayada waxay rabtay weel inay saarto meel aysan gaaraynin. Ugu dambeyntii Donjon ayaa u imaanaya, weelkii ayuuna meesha u saaraya, hase ahaatee bakeeri ayaa jabayo, bakeerigaasna gacanta ayuu dhaawac ka soo gaarsiinaya. Isla markiiba Jiwon ayaa u imaanaya, wuxuu bilaabayaa ayada caafimaadkeeda inuu ka taxadaro, weliba meesha uu ka daaweeyo. Midaasina Donjon nabarkiisa ayay cusbo sii marinaysay, balse Soowaan ayada dhanka Donjon dareen yar ayaa ka soo jiray. Ugu dambeyntii way soo macsalaameynayaan, waxayna keenayaan meel uu kasii bixi karo, weliba uu ka aadi karo gurigiisa. Labadoodana gaarigooda ayay dib ugu laabanayaan. Maalinka xiga Jiwon isigoo isku diyaariyey inuu shaqada uu ka tago, weliba gacalisidiisa uu waqti uu la soo qaato, waxa u imaanayaan caawiyaashu, waxayna ku dhahayaan, "Waxaa joogta maamo uu soo gaaray dhaawac aad u halis badan, waxayna u baahan tahay qaliin." Donjonna ma jooga ayay ku dhahayaan. Intaas wixii ka dambeeya qaliinkiisa ayuu bilaabaya. Sidoo kale Soowaan ayaa arkaynaa, ayadan waxay joogtay meel shaleemo. Laba tikid ayay jirtay, waxay rabtay ayada iyo Jiwon inay shaleemada ay ku galaan, hase haatee halkaas waxay kula kulmaysaa Donjon. Intaas wixii ka dambeeyay asiga ayaa shaleemada la soo galayo. Ugu dambeyntiina Jiwon waxaa dhicayso qaliinkii inuu ku guuleysto. Sidoo kale Donjon iyo Soowaan ayaga waa ay ka soo baxayaan shaleemada markii ay soo dhammaysteen filimkooda. Mar Donjo taleefankiisa waa la soo wacaya, wuxuuna kusoo dhacayaa hees ay taqaanay Soowaan. Heestaasi wuxuu ku jiray raadiyaha ee asaga ay siinaysay. Isla markiiba markii ay maqasho waa ay ka shakinaysaa, balse socodkoodii ayay hore iskaga sii wadanayaan. Waxay ahaato mar Soowaan waxay isku dayaysaa inay taabato wejiga Donjon si ay iskaan ee aaga qaadato, laakiin midaas Donjon ayaa ka diidayo. Intaas wixii ka dambeeyana waa ay kasoo tagaysaa. Soowaan ayada Donjon aad ayay aaga shakisanay, waxayna u Malaysay asagu inuu yahay Donjonkii ee taqaanay. Habeenkaas oo dhanna asiga wejigiisa ayay dib u soo xasuusanaysay, balse ugu dambeyntii gurigeeda waa ay kasoo tagaysaa, dhankiisa ayayna soo aadaysaa. Waxay arkaysaa isagoo markaas le shaqada kasii baxayo. Waxay ku dhahaysaa, aniga waa kaa shakisanahay, waxaana kaaga shakisanahay qof aan raadinayay muddo 12 sano. Balse ugu dambeyntii Donjon ayaa gacanta kasoo qabanaya, wuxuuna keenayaa meel luuq ah. Intaas kadib wuxuu ku dhahayaa, waa aniga Donjon, waxay ila ahayd markii aan soo laabanayay keliya adiga ina aniga ay i sugayso, laakiin midaas ma aysan dhicin. Ayadana markii ay ogaato isaga inuu Donjon uu yahay, waa ay xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, 12 sano kahor xitaa adigoo macsalaamay dhihin ayaa iga tagtay, hadeertaana dib ayaa u soo laabatay, intaasoo maalin ayaana joogtay, weli waa iska qarinaysay. Ugu dambeyntiina meeshu waa ay kasoo tagaysaa. Dhab ahaantii waxaan ogaanaynaa labadood waqti aad u qurux badan inay hore ee usoo qaateen, taasi oo mudneed in dib loo xasuusto. Maalinka xiga nin aad u xanuunsan ayaa isbitaalka la keenaya. Intaas wixii ka dambeeya ninkii Donjon ayaa u imaanayo, wuxuu bilaabayaa xaaladiisa iyo meelaha laga hayay inuu wareysto. Laakiin ninkii markii uu arko Donjon, isaga indhaha ayuu taagayaa, gacanta ayuuna ka qabanaya, asigoo qeylinaya ayuuna ku dhahayaa, Donjon waa soo laabtay. Xilligaasna halkaas waxaa taagneyd Soowaan, ayadan waa ay xaqiiqsanaysaa intaas wixii ka dambeeyay isaga inuu Donjon uu yahay. Ugu dambeyntiina Soowaan wax walba waxay la wadaagaysa saaxiibteeda. Ayada xilligaas ma aysan garanaynin waxay samayso, maxaa yeelay ninkii muddo 12 sano ka hor ee jecladiya dib u soo laabtay. Sidoo kale hadeertaana ninkii rabay inuu guursado waa uu joogaa. Ayadan xaaladda ayaa ku xumeed, saaxiibteedana waxay bilaabaysaa inay la taliso. Waxay ku dhahaysaa, adiga noole ayaa tahay, laba qofna uma qaybsami kartid, qalbigaaga qofku agtiisa xasilooni uu ku dareemayo waa inaad doorataa, taasi noloshaada hore ayuu usii wadaysaa, adigana farxad ayaa ku dareemaysaa. Xaaladaha qaar markay isku kaa imaadaan nolosha ciriir ayaa ku dareemaysa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Soowaan waxa uu imaanayo Donjon. Donjon zaid ayay ugu xanaaqsanay, waxay ku dhahaysaa, haddana ma waxaa rabtaa mar kale inaa ku jeclaado, weliba qalbigayga aa qaadato, haddana inaa iga fogaato? Intaas wixii ka dambeeya laabtiisa ayay galaysaa, waxayna bilaabaysaa inay iska ilmeyso. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa Soowaan ayada weli inay jeceshahay Donjon. Hase haatee Donjon wuxuu u ballanqaadayaa ayada dib dambe inuusan aaga fogaan doonin, hadeertaana ayada darteeda uu usoo laabtay. Midaasina Soowaan aad ayay ugu farxaysaa. Maalinka xiga Soowaan aabaheeda ugu dambeyntii wuxuu la kulmayaa Jiwon hooyadiisa, isagana wuxuu ku dhahayaa, wax walba aan ku xumahay, anigana hadeertaa idima ballanqaadi karo gabadheeda inaa helaysaan, iga raali ahaada ayuuna ku dhahayaa. Taasi oo la micno ahayd Jiwaan iyo Soowaan inaysan isguursanaynin. Waxay noqoto ugu dambeyntii Jiwaan iyo Soowaan waa ay kulmayaan. Soowaana Jiwaan wax walba ayay ka raaligelinaysaa, waxayna u sheegaysaa guurkiisa inaysan aqbali karin, maxaa yeelay ayada waxaa dib u soo laabtay ninkii ee jecleed 12 sano ka hor, kaasoo ay raadinaysay intii xiriirkii ay la waday asiga. Jiwaana dhab ahaantii midaas aad ayuu aaga xanaaqaya, laakiin xilligaas xaaladda taagan waxba kama uusan qaban karin, maxaa yeelay nafta naf bay rabtaa, naftu kalena naf bay sii rabtaa. Laakiin Moohaas like ayuu rabaa, like-tana qof saare ayay rabtaa, qofkiina internet ayuu u baahan yahay, internetkiina lacag ayuu rabaa, halka lacagtii ee shaqo ee rabta shaqadan loo baahan yahay in la helo. Ugu dambeyntiina maalinka xiga Don John wuxuu u imaanaya Soowaan aabaheeda, wuxuu ku dhahayaa, aniga gabadhaada qalad ayaa ka galay, qaladkaygana gadaal ayaa ku ogaaday, xumaato walba oo aa sameeyeyna hadeertan ayaa rabaa inaa wanaag a u bedelo, adigana inaa iga raali ahaato ayaa rabaa ayuu ku dhahaya. Inkastoo odaga Don John uu aad uu aaga xanaaqsanaay, haddana wixii dhacay waxba kama soo qaadayo. Sidoo kale Jiwaan hooyadiis ayaa u imaanayso, waxay ku dhahaysaa, intaa noosha adduunkan wax walba aa ku arkaysa, adigana wax walba maalintaa ka kuu soo dhawaada looma baahna inaa u malayso inaa adiga leedahay waxaasi, dadkan iyo duunyadan intaa noosha wax walba ka fila ayay ku dhehaysaa, laakiin noloshaada mid wanaagsan ayay noqon doontaa. Waxay ahaataa Jiiwan Soowaan ayuu xarunteeda shaqada ugu tagayaa. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu ku dhahayaa, aniga waa iga fogaatay, laakiin waxaa rabaa hal hadiyad inaa ku siiyo. Wuu soo kaxaynaya, wuxuuna keenayaa meel aysan joogin dadna. Halkaas waxaa ku yaalay guri aad u qurux badan. Wuxuu ku dhahayaa, gurigan labadeen ayaa noo diyaariyey, laakiin haddeertan waxaa rabaa adiga inaa hadiyad ahaan kuu siiyo, inaa iga gudoontid ayaa rajeynaya ayuuna ku dhahaya. Laakiin nasiib xumo hadiyadan waa ay weyneed, Soowaanna ma aqbalayso. Ugu dambeyntiin waa ay kasoo tagaysaa iyadoo aad aago xun. Jiwon iyo Soowaan ayaga waqti aad u qurux badan ayay soo qaateen, laakiin haddeertan waxay u muuqatay inay tahay kala taga labadooda. Waxay ahaataa maalinka xiga Donjon waxuu imaanayaa xarunta ay ka shaqaynaysay Soowaan. Wuxuu ku dhahayaa, maanta waxaa rabaa inaa idinka idinla shaqeeyo. Ayagana midaas waa ay ka ogolaanayaan. Intaas wixii ka dambeeyena uniformkooda ayay u soo xirayaan, laakiin maalinkaas uu asiga la joogay shaqo dhanba uma soo baxayso. Gudaha xarunta ayaana Soowaan kala barayso. Habeenkii markii la gaaran waxaa dhacayso Jiwon iyo Donjon inay kulmaan. Jiwon wuxuu u hambalyeynayaa Donjon, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxaa aaminsanaa adiga inaa iga nasiib wanaagsan tahay, maxaa yeelay qof lagu wada hamiyo ayaa heshay, weliba taasi oo kuu jecel si xad dhaaf ah. Waxaa rajeynayaa inaa ilaalsan doonto ayuu ku dhahayaa. Sidoo kale Donjon midaas aad ayuu aaga mahadcelinayaa weliba tanaasulkiisa. Raggoo dhanna wax ma tanaasulaan ilaa midkii rag yaqaana. Sidoo kale Donjon waxaan ogaanaynaa magaaladii uu joogay inay imaaday walaashiisa Baagjo. Donjon walaashiisa asiga ayaa u ahaa hooyo iyo aabbo. Sidoo kale Soowaan ugu dambeyntii ayada waxay ogaanaysaa indhaha ee wax ku arkaysay inay leedahay Donjon hooyadiisa. Midaas ayada waxay ogaanaysaa muddo 12 sano kadib, ayadana aad ayay aagu xumaanaysaa. Isla markiina waxay soo aadaysaa Donjon dhankiisa, laakiin markay u soo dhawaato.
Waxay arkaysaa Donjon oo gaari jugsiinayo. Asaga wuxuu rabay gabar inuu badbaadiyo, hase ahaatee asaga ayuu gaariga uu ku dhacay. Intaas wixii ka dambeeyey, Soobaan ayaa isbitaalka keenayso. Donjon kooma ayuu galayaa. Soobaana ayada waa ay ku xumaanaysaa midaasi. Waxay ku dhahaysaa, waxaan oo dhan aniga ayaa ka dambeeyey. Haddii aan nafteeda inqaabi lahay, weliba nolosheeda aa ka fogaan lahayna, midaasi ma awoodo. Xilligaasna kaligeeda ayaa la joogtay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Donjon waa uu soo kacaya. Soobaana markay aragto Donjon koomada inuu ka soo baxay, ilin farxadeed ayaa ka imaanayso. Ugu dambeyntiina caafimaadkiisa markii uu taam uu soo noqdo, qabriga hooyadiis ayay soo booqanayaan isaga iyo Soobaan. Soobaan Donjon hooyadiis aad ayay ugu mahadcelinaysaa, maadaama ayada ay ka dambeysay ayada inay wax ay aragto. Ugu dambeyntiina muuqaalkiina waxa uu ku dhammaanayaa Donjon oo Soobaan faraanti u gelinayo, ayadana midaas ay aad ay ugu farxayso. Intaas wixii ka dambeeyana ay bilaabayaan inay daawadaan xidigaha. Adigana weliba aa muuqaalkan like saarayso, siina share garaynaysid, weliba kusoo biiraysid channelka. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.